Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah ee ciwaanada lagu qoray ay taabanayaan ciyaartoydii, kooxaha iyo macalimiinta. Qodobka koowaad, kooxda Watford ayaa la sheegay kulan deg deg inay qaadanayaan maanta oo Axada maamulka ugu sarreeya, waxayna go'aan ka gaari doonaan sidii loo racdeyn lahaa tababara Quique Sanchez Flores oo dabcan ku fashilmay kooxdan kaalimaha hoose inuu ka saaro. Inkastoo dabcan muddo gaaban macalinkan Isbaanishka uu hayo, haddana waxaa laisku raacay mar labaad kooxda in laga racdeyn doono, sida ay soo daabacay shabakada Athletic. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Spurs Mauricio Pochettino ayaa dabcan weyn doona 12.5 milyan oo pound haddii uu dabcan tababaro u noqdo kooxaha Man United ama Arsenal midkood, waana lacagta haatan uu ku leeyahay kooxda Spurs oo magdhow ahaan u qaadan lahay, maadaama qandaraaskiisa weli uusan dhammaanin. Balse haddii labadaas kooxood midkood uu qabto, lacagtaas way ka dhiman doontaa, sida Express ay soo daabacday. Isla sheekooyinka macalin Mauricio Pochettino waxaa kamid ah tababarahan wuxuu rabay dalabka Arsenal inuu ka faa'iideysto oo toddobaadkii dhawow aqbalay kooxda Arsenal macalin uu u noqdo, laakiin saaxiibadiis aad iyo aad kugu dhow dhow ayaa kala taliyaan si deg deg inuusan shaqo kale ugu laabanin, sidoo kaleetana uu ka fiirsado kooxda uu qabanayo, sida Telegraph ee soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Arsenal ayaa la sheegay ilaa ay dhamaadka xilli ciyaareedka inay sugi doonto tababaraha kooxda Leicester hogaamiye Brendan Rodgers. Macalinkan waxaa la sheegay weligiis inuu ku riyoon jiray hogaaminta kooxda Gunners-ka. Sidaa darteed majalada Star waxay leedahay Arsenal waxay u badan tahay inta xilli ciyaareedkan ka dhiman macalin Freddie Ljungberg inuu sii hogaamin doono, kadib waxaa la wareegi doona Brendan Rodgers. Dhinaca kale, warbixinta mid lidi ku eh waxaa soo daabacay shabakada The Mirror, ayna leedahay Gunners-ka macalinka ay doonayaan tababaro koowaad inay ka dhigtaan waa Mikel Arteta, haatan ee tababaraha labaad ee kooxda Man City. Isla sheekooyinka macalimiinta haddii aan sii wadno, kooxda Everton waxay doonayaan macalin inay ka dhigtaan tababaraha naadiga Bournemouth Eddie Howe, kaasi oo dabcan yaraantiisii kooxda Toffees taageeri jiray. Waxaana la aaminsan yahay macalin Marco Silva shaqada markii laga racdeeyo in Eddie Howe uu la wareegi doono, sida The Mirror ee soo daabacday. Kooxda Real Madrid ayaa ugu dambeyntii qorsheynayso dalab 70 milyan oo pound inay ka gudbiso Pierre Emerick Aubameyang oo 30 jir u ciyaara kooxda Arsenal, sidii ay bisha Janaayo gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, sida ay soo daabacday El Desmarque, ama xagaaga dambe ay isku dayi doonaan, sida Star ay soo daabacday. Kooxaha Liverpool iyo Spurs ay ku dagaalamayaan saxiixa Memphis Depay, 25 jirkan kooxda Lyon ee xulka horan u ciyaaro, sida Express ay soo daabacday. Goolayaha xulka Ingiriiska kooxda Everton Jordan Pickford oo 25 jir wuxuu ka dhawaajiyay dhammaan ciyaartooyda kooxda Everton inay garab taagan yihiin macalin Marco Silva, sidoo kalena aysan jirin cid doonaysa macalinkan shaqadiisa in laga raacdayo, sida Observer ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa waxay diyaar u tahay inay iska iibiso weeraryahankeeda Ivorianka ninka lagu magacaabo Jonathan Kodjia, kaasi oo dabcan 30 jir ah, waxayna rabaan bisha Janaayo inay iska iibiyaan, Football Insider ayaa soo daabacday. Kooxda Inter Milan ay horumar wanaagsan ka sameynaya sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayd ciyaaryahanka Swedishka lagu magacaabo Dejan Kulusevski, kaasi oo qadka dhexe kooxda Parma kaga dheelay. 19 jirkan Parma amaah iyo kula jooga, waxaa milkiidiis kale Atalanta. Interna waxay kalsooni ku qabaan wiilkan gacanta inay ku dhigi karaan oo ay rabaan Janaayo inay soo qaataan, xilli Man United, Arsenal, Juventus ay wiilkan doonayaan, sida Inside Football ay soo daabacday. Sidoo kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu leeyahay: waxaan rajeynayaa bisha Janaayo markuu suuqa furmo in mar kale Wilfried Zaha 27 jir kooxa badan isku qabsan doonaan, London Evening Standard ayaa soo daabacday. Macalinkana walaac xoogan ayuu qabaa. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waxaa la sheegay dabagal xoogan inay ku hayso Wilfried Zaha iyo ciyaaryahanka Borussia Dortmund u ciyaara Jadon Sancho. Labadan ciyaaryahan midkood ayay doonayaan Janaayo gacanta inay ku dhigaan haddii ganaaxa laga dulqaaday, sida Express ay soo daabacday. Kooxda Juventus ayaa xiise weyn u qabtay ciyaaryahanka garabka bidix ee daafaca kaga dhelay Chelsea xulka Talyaaniga Emerson Palmieri oo 25 jir ah, waxay rabaan Janaayo dalab inay ka gudbiyaan, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Ugu dambeyntii, wararka BBC da ay soo daabaceysa waxaa lagu soo gabagabeeyey Christian Pulisic oo 21 jir ah, Amerikaankan Chelsea sida wanaagsan ula qabsada, wuxuu qirtay xagaagii dhawaa in gurigiisa uu ku joogay ama meel walba uu ku maraya isagoo xiran funaanada ama maaliyadda kooxda Chelsea, wuxuuna xiise u qabay mar un inuu kasoo muuqdo galbeedka London, kooxda Lampard hogaamiye uu kasoo muuqdo. Haatanna u suura gasho, wuxuuba noqdaba xidig Chelsea ay ku tashato, sida Goal.com ay soo daabacday. Haddii aan fiirno jaraa'idada Ingiriiska ugu caansan, ciwaanada ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah kooxda Liverpool oo 11 dhibcood Premier League ku qabatay, waxayna haatan 11 dhibcood ka sarreeyaan Man City iyo Leicester oo isku dhibca, inkastoo dabcan Leicester kulan baaqi u yahay. Sidoo kaleeto waxay soo qaadanayaan dhibaatadii walaaca haysata kooxda Man City, ayadoo Guardiola xaalka uu kusii xumaanayo. Kale jaraa'idada Ingiriiska waxay qayb ka siinayaan Dele Alli oo ay leeyihiin Dele Alligii saxda ayaa soo laabtay kadib markii wiilka Mourinho uu dabcan tala fiican siiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin Ingiriiska xagaagan tartanka Euro 2020 group jilcan ayay galeen, maadaama Croatia iyo Czech Republic ay iska maareyn karaan. Waxay kaloo ciwaanada siinayaan Pochettino oo ay leeyihiin laba dar mid doorana haysato, 12.5 milyan oo pound inuu ka tanaasulo oo dabcan uu aado kooxaha Man United ama Arsenal midkood heshiis la gaaro, ama dabcan uu iska nasto, lacagtan tartiibtiisa uu kooxda Spurs kaga qaato. Awadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, Corriere dello Sport haddii aan fiirino, coverka waxay siiyeen Talyaaniga isku aadkii loo sameeyey macluumaad kaleeto. Waxay leeyihiin isku aadkii Euro 2020 waa la sameeyey, Talyaaniga aaday u nasiib.
Badan waxay ku group noqdeen Switzerland, Wales iyo Turkey. Waxay ka badbaadeen Mbappe, Ronaldo inay ku dhacaan. Sidoo kale waxay leeyihiin Azzurri ayagaa bilaabi doonaan ciyaaraha qaramada Yurub 12-ka Juun. Kulanka ugu horeeya Turkiga la ciyaari doonaan, ciyaar Stadio Olympic ka dhici doonto, waxayna wajahayaan Hakan Calhanoglu iyo Cengiz Under. Labadan ciyaaryahan Serie A ka dhasha Talyaaniga ka hor imaan doona, waa haddii ay caafimaad qabaan. Sidoo kale macalinka xulka Talyaaniga Roberto Mancini asigana wuxuu leeyahay yaan la isdhiganin, gruupka aan ku jirna ma ahan gruub sahlan. Wuxuu ka dhawaajiyay macalinkan Switzerland, Wales iyo Turkiga halis walba in laga filan karo. Dhinaca kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin macquul maahan ama suurtagal ma ahan. Group F waxaa wada galeen Jarmalka, Portugal iyo Faransiiska, waana gruupka ugu adag ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen dhibaatada Fiorentina haysato kadib markii 1-0 kaga badiso kooxda Lecce, ka dhaawacmay Franck Ribery oo laga cabsi qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Macalin Vincenzo Montella hubanti ahaan shaqada waa laga racdeyn doona ay leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga Isniinta markii ay maalin shaqo u tahay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kulamadii shalay la ciyaaray, Atalanta 3-0 kaga badisay Brescia iyo Genoa oo dabcan 1-0 guuldaro kala kulantay kooxda Torino. Dhinaca kale Maurizio Sarri ayaa saxaafadda la hadlay. Macalinkan wuxuu ka dhawaajiyey in CR7 uu kooxda hogaamin doono kulanka Sassuolo ee maanta Juve wajahayso. Sidoo kale Sarri wuxuu u rajeeyay Ronaldo inuu ku guuleysto Ballon d'Or. Wuxuu yiraahday wuxuu u baahan yahay kaliya fursadaha uu helaya gool inuu u bedelo iyo inuu caafimaad qab helo. Dhinaca kale Gonzalo Higuain, Paulo Dybala midkood ayaa keedka geli doona, maadaama CR7 la xaqiijiyay shaxda koowaad inuu soo geli doono. Sidoo kale Antonio Conte qodob ka soo qaateen. Conte kooxdiisa u digay, wuxuu yidhahday fadlan dhulka ha dhigina ama dabcan sharafka iga ciyaarina, waxaa la joogaa xilliga ugu xasaassanaa ayuu ka dhawaajiyay Conte. Waxaan u baahanno, yidhahday, ciyaar walba inaan guuleysano, ma xamili karno waqtigaan kala dhibca inaan lumin ayuu ka dhawaajiyay Antonio Conte oo dabcan ku fikirayo in kooxdiisa Inter Milan guulaha ay sii wadato. Waxaa walaac xoogan laga muujinaya Stefano Sensi iyo soo kabashadiisa. Wiilkan waxaa la dib u dhacaya ku imaaday xilligii uu soo kaban lahay. Dhinaca kale Carlo Ancelotti ciyaartoydiisa ayuu booriyey, wuxuuna ka dalbaday Lorenzo Insigne iyo guud ahaan ciyaartoyda Napoli inay wadada guulaha Serie A Talyaaniga kusoo laabtaan, inkastoo Napoli ay weyn doonaan ciyaaryahankooda Brazilianka Allan oo ka dhaawacmay, halka Lorenzo uu kooxda kusoo laabanayo. Sidoo kale macalin Sinisa Mihajlovic tababarkii ugu dambeeyay Bologna wuu bixiyey, laakiin kulanka caawa ay ciyaarayaan macalinkan keedka ma soo fadhiisan doono oo waa xilli dambe Axadda ayay dheelayaan. Sidaa darteed caafimaadkiisa ayaa u diidaya kursiga inuu soo fadhiisto, maadaama laga rabo habeenkii xilli hore inuu seexdo. Markaan aan fiirno Tuttosport TV ciwaanada ay sameynayaan, waxay leeyihiin Juventus iyo Inter Milan waxay isku haystaan wiilka dahabiga Sandro Tonali, kaasi oo kooxda Brescia u ciyaaro. Juventus tilaabo xoog leh ayay qaadeen. Agaasimahooda Fabio Paratici waxaa la sheegay kulan uu la qaatay ninka lagu magacaabo Cellino oo ah gudoomiyaha kooxda Brescia, waxayna ka wada hadleen sidii looga iibin lahaa ninka lagu magacaabo Sandro Tonali oo lagu tilmaamay New Andrea Pirlo. Lamada maamulka Inter Milan qalqaalo xoogan ay ku jiraan, waxayna noqon doontaa mar kale Juventus iyo Inter Milan wiil dahabi inay isku qabsan doonaan. Kooxdii calfan doonta waa la arki doonaa, laakiin Tuttosport waxay leeyihiin markaan Juventus iyo Inter Milan labadaba waxaa ka go'an inay wiilkan gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Maurizio Sarri iyo maanta kulanka kooxdiisa ay wajahaysa Spal, waxayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Juventus guul ayay doonaysaa si ay hogaanka Serie A Talyaaniga usii adkaystaan. Antonio Conte wuxuu rabaa rikoor kale inuu dhigo uu kooxda Spal ka badiyo. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kooxda Atalanta oo kulankii derbiga ah gobolka Bergamo 3-0 ku xaaqeen Brescia, ciyaar dabcan Mario Pasalic laba jeer shabaqa gaaray, sidoo kale Ilisicna uu shabaqa gaaray. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin kooxda Atalanta guushii ay gaartay waxay ka dhigan tahay kaalinta afraad ay kusoo laabteen. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Atalanta guushii ay gaartay kaalinta afraad ay kusoo laabteen. Torino ayay qodob ka soo qaateen oo dabcan Genoa 1-0 kaga badiyeen. Waxay kaloo leeyihiin Lecce afgambi ku qabsatay magaalada Viola kadib markii ay Fiorentina ka badiyeen, Riberyna wuu dhaawacmay. Ugu dambeyntiina waxay leeyihiin Francesco Totti wuu mahadsan yahay maadaama isku aadka Yurada asiga uu soo qabanay. Waxay leeyihiin Talyaaniga group sahlan ayuu usoo qabtay marba haddii Turkiga iyo Switzerland iyo Wales ay ku group yihiin. Tuttosport waxay leeyihiin mahadsani Totti, nasiibkaagan ku badbaadnay. Markaan aan tagna jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynayaan maanta oo taariikhdu tahay 1 December 2019, majalada Marca markii aan fiirino coverka waxay siiyeen dabaaldegii cajiibka badnaa ee Ramos sameeyey kadib markii shalay Real Madrid 2-1 ay kaga badiyeen Deportivo Alaves. Waxay leeyihiin Real Madrid oo diiradda saareysa La Liga Spain, goolal ay dhasheen Ramos iyo sidoo kale Carvajal ayaa ka caawiyeen 2-1 inay kaga badiyaan Deportivo Alaves. Kooxda Zidane haatan hogaanka ayagaa keli ku ah, waxayna eegi doonaan safarka Barcelona Atletico Madrid ay ku aadayso wax ay la soo kulmi doonaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Barcelona ay leeyihiin Antoine Griezmann wuxuu kusoo laabanaya garoonka Wanda Metropolitano Stadium asagoo xagaagii dhawaa kooxdan isaga tegay, wuxuuna la kulmi doonaa cadaawad xoogan. Barcelona waxay rabaan La Liga Spain inay hogaanka dib ugu soo laabtaan oo ay caasimadda Spain guul kusoo gaaraan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen xulka Spain, waxay leeyihiin Luis Enrique wuu nasiib badan yahay maadaama Spain ay ku aadeen Poland iyo Sweden ay ku group noqdeen. Sidoo kalena ciyaaraha play-offka Jamhuuriyadda Ireland iyo Waqooyiga Ireland midkii soo baxan gruupkan uu geli doono. Marka waxay leeyihiin Enrique aad u nasiib badan yahay soo laabashadiisa xulka Spain uu kusoo laabtay. Sidoo kale majalada AS waxay leeyihiin geesiyaasha Real Madrid kadib markii 2-1 ay kaga badiyeen Deportivo Alaves, Ramos iyo Carvajal ay guusha siiyeen, hogaankana ay la wareegeen. Dhinaca kale waxay leeyihiin Antoine Griezmann caawa wuxuu la kulmi doonaa cadaawadii ugu weyneed. Sidoo kaleetana kooxda Atletico Madrid waxay la soo shirtagi doonaan xidigii ninkaas u bedelay waa Joao Felix oo la rajeynayo hogaanka inuu caawa u qaban doono kooxda Atletico Madrid, mas'uuliyaddan uu qaadan doono wiilkan dhalinyarada ah. Dhinaca kale Spain ay qodob ka soo qaateen.
Waxay leeyihiin Isbaanishka waxay galeen group ay aad u maareyn karaan, Poland iyo Sweden way iska dhicin karaan. Haddii aan fiirno Mundo Deportivo, ayagana waxay cover ka siiyeen Antoine Griezmann oo ay leeyihiin tijaabadii ugu cusleed ayuu Griezmann caawa ku mari doonaa Wanda Metropolitano Stadium. Waxaa laga rabaa Barcelona hogaanka inuu usoo celiyo, waxaa laga rabaa calaamada uu kala kulmaya taageerayaasha Atletico Madrid inuu u dhabar adeego. Sidoo kaleeta Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen isla Barcelona oo ay leeyihiin Valverde waxaa laga rabaa inuu soo ileeyo kooxdan dhibaatada haysata marka ay safar yihiin, maadaama la wada ogyahay Barcelona dhowaanaha marka ay safar aado inaysan ku fiicneen. Sidoo kale jaraa'idada Isbaanishka waxay ka hadlayaan dhibaatada haysta kooxda Atletico Madrid, gaar ahaan dhanka daafaca. Macna Diego Simeone waxay leeyihiin caawa wuxuu wajahayaa kooxda Barcelona ayadoo dabcan labadiisa daafac ugu muhiimsan ay ka maqan yihiin, waxayna kala yihiin Jose Gimenez iyo Steven Savage. Weliba Jose Gimenez waxaa la sheegay saddexdii kulan ee ugu dambeysay dhaawac inuu ku seegay, halka Savagena tan iyo bilowgii October kooxdan uusan u ciyaarin, waana sababta keentay dhowaanahan Atletico Madrid dhanka daafac inay ka jilcaan. Sidoo kale kooxdan waxaa ka maqnaan doona hogaamiyahooda awoodda badan Diego Costa oo dabcan ilaa iyo Janna ay u ciyaari doonin. Laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay kooxda Atletico Madrid waxaa dib ugu soo laabteen Thomas Partey iyo Saul Niguez. Labadan ciyaaryahanna qadka dhexe si wanaagsan ayay kaga caawin karaan, maadaama toddobaadkii hore kulankii Atletico Madrid barbardhac la gashay kooxda Granada ee labadan ciyaaryahan ganax ku seegeen. Sidoo kale ciwaanada Spain ay soo qaadanayaan waxaa kamid ah wiilka Real Madrid ka tirsan Serbianka Luka Jovic inay macquul tahay in amaah lagu siiyo kooxda AC Milan, maadaama wiilkan Janis uu heli la'yahay, Zidane kalsooni kuma qabo. Xilligaana Zidane wuxuu ka dhawaajiyay kooxdiisa inay isla qabsatay oo uusan Janis u haynin Luka Jovic. Sidaa darteed waxay leeyihiin majaalada Marca waxaa macquul ah Luka Jovic amaah in lagu siiyo AC Milan bisha Janaayo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo ilaalinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.